Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawaada daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudane sida tooska hawada nooga socda barnaamij gaar ah oon kusoo qaadan doono tababarkii hogaaminta dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya uga qabsoomay magaalada Jigjiga. Tababarkan oo muddo 3 maalmood ah uga socday hogaaminta dhexe ee xisbiga kuliyadda maareynta adeega shacabka iyo kuliyadda tababarka macalimiinta Doctor Cabdimajiid Xuseen ayaa waxaa lagaga doodayay arrimaha xisbiga, gaar ahaan sooyaalkii taariikheed ee jiritaanka xisbiga iyo sidoo kale isbeddelka dalka iyo deegaanka ka dhacay, qaabka uu xisbiga u wajihi lahaa. Haddaba fagaarayaashan oo hogaamintu kusoo bandhigayeen afkaartooda si shaqsi shaqsi ah oo ay xorriyadu ku dheehan tahay ayaa saddexdii maalmood waxaa laysku weydaarsaday fikro iyo falanqeyn dhaxalgal u noqonaysa aayaha siyaasadeed ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya uu ku hogaamin doono deegaanka. Fagaarayaashuna sidan ayay u dhaceen.
Haddii aan ka hadlo labadan qodob ee noo taalla, dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo muxuu ahaa iyo gaabka ku yimid howlaha horumarka iyo maamulka suuban. Gaabka ku yimid howla horumarka iyo maamulka suuban markaan idhaahno, gaabo badan way jiraan. Sida horeba loogu shanqariyey, dhanka mashaariicaha marka la eego iyo maaragtay muxuu ahaa mashruucyo badan oo jirayba. Marka mashaariicaha markaan leenahay, dee gaab wuu iman karaa, waayo isbeddel baa yimid. Isbeddelka yimid marka wax walbana dee nusqaantooda leeyihin. Isbeddelka markuu yimid, intuu maaragtay dhidibada looga aasaya ama uu maaragtay ka xoogeysanaya, waxyaaba badan oo dhibaatooyin ama burbura, waxyaaba badan buu la iman karaa bay ka dhigantay. Taa ayadana saameyntii waxaa keenay bay ka dhigan tahay maaragtay isbeddelkii yimid bay keenay bay ka dhigan tahay. Marka kolleyna waa mid laga kaban doono haddii maaragtay dhiirigelin iyo maaragtay shaqo iyo dardargelin fiican haddii aan sameyno, waa mid aan kasoo kaban karnay ka dhigan tahay. Dhanka shaqa abuurka, arrin dhanka shaqa abuurka dhalinyarada marka la yihahdo, dhalinyaradu shaqo waa loo abuuri jiray, laakiin qaabkii ku habboonaa looguma abuuri jirin bay ka dhigan tahay. Waayo waxaad arkaysaa shaqadu markii qofka markii shaqo loo abuurayo, dadka waxaa la iskugu xiraa team team, oo teamka markii la iskugu xirayo teamka, micnihii dadkan maxay ka shaqayn karaan? Horta su-aalaheeda isweydiin lafteeda inay noqoto, oo micnihii meeshii looga baahnaa dad maaragtay aan shaqo hayn, aan maaragtay waxbarasho ku mashquulsaneyn, aan maaragtay wax maaragtay qorshay leeyihiin aysan jirin in loo sameeyo ahayd baa markaa waxay ka dhigan tahay in loo sameyn jiray dad maaragtay sida ardayda, xitaa xubno shaqaalaha inay iskaga jiraan baa dhici jirtay. Marka taayada waxaan leeyahay in maaragtay aada loogu digtoonaado, loona sameeyo qaabka ugu habboon ee maaragtay ay ugu faa'iideysan karaan dhalinyarada deegaanka.
Waxaan ka doodnay dhaqdhaqaaqyada kooxaha nabadiidka sida Al-Shabaab oo kale iyo dhaqdhaqaaqyada waxyaabaha dhaqdhaqaaqyada xisbiyada siyaasadeed ee xisbiyada waxdumiska ee siyaasadeed, kooxaha Al-Shabaab, kooxaha argagixisada iyo quwadjabkii ku yimid maamulka iyo waxyaabihii keenay. Waxaan markaas la qaadanay in lagaga hortegi karo qodobadaas in Al-Shabaab oo kale laga sameeyo in nabadgelyada xaleedka la adkeeyo, in sirdoonka iyo qaybaha ammaanka la adkeeyo, in bulshada laga wacyigeliyo dhanka diinta iyo in la abuuro jawi ayna Al-Shabaab ayna deegaanka ayna lug ugu yeelan karin. Dhinaca kale waxaan ka doodnay dhaqdhaqaaqyada ururada waxdumiska iminka, sida ururadii soo galay ee siyaasadeed oo kale, sida ONAG oo kale oo ahaa ururadii nabadda qaatay markii hore ee waddanka soo galay, kadibna ay nabadgelyadii ay qaateen wax ka keenay oo dhibaato keenay. Markaas inuna deegaankeena oo kale taas uga dhicin waxa Oromiya ka dhaca oo kale, in aan heshiiskii oo nalaf iyo dowlad deegaankii federaalku ay galeen si cad oo qeexan loo turju, laysula qaato, loo eego, loona dabagalo, si ayna dhibaatooyinka Oromiya ku yimid ee ONAG dhibaatooyinka ay keentay oo kale ayna u iman. Marka qodobadaas ayaanu ka doodnay, waxyaabahaasna waan isla qaadanay.
Waxa weeyaan arrintan qodobkan laga hadlayay ahaa dadkii tacadiyada geystay, anuu laba xaalaan u kala qaadaya. Waxa weeyaan midi waa tacadi bini aadam weeyaan, midna waa tacadi hantiyeed weeyaan. Marka tacadiga bini aadamku, anu waxaan leeyahay waxa weeyaan tacadiga bini aadamku xaqiijina ma baahna. Waxa weeyaan waa mid cad oo banaanka taala, sida jeelka oo kale, maxaan ku rahday, waxyaabihii ka dhacay degmooyinka oo kale. Ta kale waxa weeyaan tacadi hantiyeed weeyaan. Tacadiga bini aadamku isagu waxaan qabaa Dadkii waxa weeyaan waa la garanaya, way cad yihiin, sharciga in la horgeeyo uma taa aanu qabaa. Ta kale, tacadiga hantiga. Tacadiga hantiga marka la leeyahay, hantigu wuxuu u baahan yahay baadhid fara badan buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay xaqiijin fara badan buu u baahan yahay. Waxa weeyaan, maxaan ku rahdaa, tacadiga hantida markaan ku socdo, waxa weeyaan in hay-adaha sharciga, isla markaana Anti Corruption Commissionku inuu shaqadiisa si toosa iyo hanti dhowrka deegaanku inuu shaqadiisa si toosa loogu madax baneeyo, isla markaana uu u fushado ayay taasi kusoo baxaysaa. Waayo waxay u baahan tahay hanti marka la baarayo waxyaaba badan in laga fiirsaday u baahan tahay, waxyaala badan, sida imika gurigii la sheegayo kale, gurigaan sheegayn oo kale, qofkii isagoo hanti badan dhacay ayuu hantigii cid kale magaceeda ayuu ku samaysanaya. Sidaa daraaddeed xalka markaan waxaan u arkaa macnihii tacadiga la xidhiidha dhinaca hantiga in loo madax baneeyo hay-adaha baadhista hantida u tababaran, macnihi sida anti corruption commissionka iyo hanti dhowrka deegaanka. Kan kale la xidhiidha tacadiyadana iyadna saa isleeg hay-adaha sharciga iyo hay-adaha cadaaladdu inay see tahay u baadhaan ayaan soo jeedinayaa.
Haddii aan sii wato qodobkan aan ka bixiyo aragtideeda, qodobkan musuqa ama tacadigan, waxaan qabaa tacadiga in loo kala qaado laba, sidii hore u sheegay madaxxuseedkii ugu horreeye kale, mid hantiyeed iyo mid ma garanaysaa tacadi baniaadamka loo geystay. Marka tan dadkii geystay tacadiga baniaadamka u geystay ee dhibaatooyinka u geystay, ama jirdil ama dil ha ahaato ama dhibaatooyin kale dadka u geystay, badankooda waa la wada garanayaa. Waxaan qabaa taas in sharciga la hor keeno. Maanta waxa weeyaan dhibaatay noqonaysaa dadkii shalay ama jeelasha dhexdooda dadka ku cadaabayey ama dhibaatooyin ku sameynayey ama habeenka madow la baxayey ama waxa weeyaan ehelkiisii ama isagiiba dhibaatada u geysanayey, haddii maantana ay ka wada mid noqdaan bulshada ay magaalada wada joogaan, waxay noqonaysaa in bulshadii ma garanaysaa dhexdeedii ay kala qaataan, ay bulshada dhexdeedii ma garanaysaa iyagu ay bulshada dhexdeeda iyaga dhexdooda ma garanaysaa ay dagaal iyo ma garanaysaa kala argoos ay galaan. Si taas aynu dhicin, in dadkii tacadiga geystay dhammaantood sharciga la hor keenaan ayaan qabaa. Waxay noqotay tan hantida iyo tacadiga, tan tacadiga hantiyeed iyo musuqa dadku ay galeen, musuqa laftarkiisa labaan ayaa loo kala qaadan leenahay. Waxaa jirta mashaariico waaweyn oo ama lacago ma garanaysaa sida microfinance oo kale laga deynsadaa jirta oo dad la siinayey, oo lacago toosoo fara badan oo malaayiin ahayd oo dadka la siinayay baa jirtay. Mashaariico waaweyn oo dad lagu naasnuujinaya jira, ilaa haddana mashaariicihii ma garanaysaa ay taagan yihiin, lacagtoodiina sida la sheegayo ay ama badankoodii wada baxeen ama qayb ka mida ay baxeen, isla markaana mashruucii aan la hirgelin. Marka taas si bulshadii ay ma garanaysaa u aaminto, ay dowladdii u aaminto, isla markaana xisbigii Dimuqraadiga Shacbi Soomaaliyeed ay bulshadu kalsooni u qabto, dadkii tacadiga hantiyeed sameeyey ee mashaariicaha waaweyn lacagahooda ay ku maqan yihiin in lacagihii laga soo celiyo oo ma garanaysaa dadkii loo yeedho oo waxba ma garanaysaa sharciga la hor keeno ma garanaysaa ayaan qabnaa. Waxaa jirta tacdiyo kala musuqyo kala duwan oo nidaam kale ma garanaysaa loo kala qaatay. Taasoo kale waxay u baahan tahay xaqiijin in ma garanaysaa hay'adihii sharciga ahaa ee ma garanaysaa auditka iyo anti commissionku ay soo xaqiijiyaan, isla markaa ciddii ku caddaato tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Xal ahaan waxaan qabaa anugu xalka markaan idhaahdo, kolley hadday noqoto dhanka musuqa iyo waxyaabaha hadday noqoto, waxaan qabaa xalka in hay'adda anti corruption commissionka iyo auditorka iyo inspectionka xafiisyada saddexdaba ma garanaysaa la madax baneeyo oo si cad ma garanaysaa ay xoogga ay u saaraan. Tan kale ee ah dadkii dhibaatooyinka geystay in hay'adaha garsoorka la madax baneeyo, isla markaana la tayeeyo hay'adaha garsoorka iyo sharci kuwan kale cadaaladda iyo booliskaba in ma garanaysaa la tayeeyo, isla markaana ay gutaan shaqadoodii sidii loogu talagalay.
Anu waxaan ka hadlayaa qodobka maxay deegaanku xaaladii markii hore uu ku sugnaayo, xaaladdu hadda ku sugan yahay. Waxaan ku horreysiinayaa xaaladii hore markii hore ku sugnaa. Tacadiyo badan oo maxay madaxxabsadadii hadda iga horreeyay ay soo sheegeen maxay ayuu ku sugnaa, dhibaato badan keensaday. Marka taa intaasaan kaga gudbayaayo madaxxabsadadii iga horreeyay baa soo faahfaahiyey. Haddii aan ka hadla hadda xaaladdu deegaanku ku sugan yahay, xaaladdu deegaanku ku sugan yahay waxa weeyaan xaalad aada u fiican weeyaan.
Kow, deegaanka maxay ahayde xasilooni nabadaa ka dhalatay, qof walba inuu xorriyadiisii maxay ahayde loo madax banaaneeyo maxay ahayde ka dhalatay, qof walba inuu maxay ahayde xorriyada qol uu sameeyo oo qof walba fikirkiisa ama maxay ahayde dhibaatooyinka la darsoo kaleeto inuu miidiyaagoo kaleeto uu maxay ahayde intuu u yeedho inuu ka caddaysto ayaa maxay ahayde dhalatay. Teeda kaleeto waxaa dhalatoo kaleete waxyaabo badan sida xafiisyadoo kaleete oo maxay aan la fulin jirin in maxay ahayde ay shacabka ay ka hadlaan oo ay dhahaan xafiiska noocaas iyo noocaasa, for example sida xafiiska adeega shacabka oo kaleete inay dhahaan maxay ahayde adeegi noocaasana looma fidinin. Maxay ahayde xafiisyada dhibaatooyinka ka jiroo kaleete in maxay ahayde iyadana ay miidiyaga lasoo dhigoo kaleete. Marka xaaladda deegaanku ku sugan yahay hadda xaalad aada u fiican weeyaan. Wax walba maxay ahayday free baa looga dhigay, xorriyata qowlkii baa la madax baneeyey, qof walba rabitaankiisa iyo maxay ahayday kalsoonidiisu ka hadlay. Maxay ahayday ta dalkana sidoo kaleete xaalad aada u fiican baa ka dhalatay dalka iyo maxay ahayday deegaankaba.
Xabsiyo badan oo deegaanka iyo dalka ku yaalayba in la xiray oo dadkii ku jirayna laga wada sii daayey. Xagga warbaahinta waxaanu garanaynay hal yani warbaahintu inta badan ma madax bannaanayn, in yar oo fara ku tirisa baa shaqayn jirta. Intaana kolba ciddii joogtay inay u durbaantunto oy faanisa ma ogiye, waaqica rasmiga ee jira ee bulshada dhexdiisa ee codka iyo rabitaanka iyo dhibaatada shacabku ay qabto kollaba kama turjumi jirin. Waa 90% baanu lahayn halkay tobankiiba 10% ka ahayd. Marka in runtii kanaalo badan oo xidhnaa deegaanka iyo dalkaba ka shaqe howlgali baa jiray, kuwaasoo dhan la furay, website hadday tahay, hadday tahay xarumo TV tahay, kuwaasoo dhan in la furay. Arrinta inta badan dadka iyagu Soomaalidu aan isweydiina waxaa la runtii aad la isu weydiiye waxaa ka mid ah xiriirka yaga, xidhiirka xisbiga iyo dowladda deegaanku ay la leedahay xarunta dhexe ee deegaanka ama dowladda federaalku waa sidee. Xidhiirka runtii bulshadu inay fahamtaa waxaa loo baahan yahay inuu yahay xiriir aad u wanaagsan lana sii adkeenayo. Yacni waa shaqo bilaabatay oo meel fiican marayso. Go'aanada la qaadanayo iyo awaamirta ka soo baxayso heer dal, dad Soomaali ah oo Soomaalida metela, deegaanka metela, codkoodii iyo rabitaankoodii iyo dareenkoodii metela iyaa qayb ka ah. Hadday tahay xag dhaqaale, hadday tahay xag siyaasad, hadday tahay xag bulsho, dad baa ina metela u jooga meesha. Dadkaa ina metelayo, yacni tirada dadka inoo joogta meesha ma ku qanacsannahay oo tira ahaan? Yacni waa su'aal isweydiin mudan runtii, waxayna ku xidhan tahay innagu kolba qaabkaan usoo saarno dad taya leh, aqoon leh, Etoobiyaanimada fahamsan, horumarka iyo siyaasadda dalka wax ka garanaya, waxna ka jiheen kara. Kolba inta aan dad taya noocaasa leh soo saarno un baanu kaga qayb noqonaynaa, maxaa la jiray, siyaasadda dalka iyo talada dalka. Taana runtii waa arrin meel fiican marayso. Waxaad ogaataan Etoobiyaanimadu runtii in aysan dhammaystireen Soomaali la'aanteed. Dalka markii la eego boqolkiiba haddaan intaan yareyno xitaa boqol shan aan u qayb shan meel labo ama qayb ka mida waa Soomaali. Marka haddii qayb ay maqan tahay, Etoobiya ma dhammaystiray ka mid tahay, qaybtaa maqanna ay Soomaalida tahay. Haddii la yidhaahdo dhaqaale, haddii la yidhaahdo baaxadda dhulka, haddii la yidhaahdo dadka, haddii la yidhahdo tayada, dhinac walbe Etoobiyaanimadu waxay ku dhammaystiran tahay qowmiyadaha aanu walaalaha nahay oo wada jiro iyo Etoobiya lagu yahay. Mid ka mid a hadday maqan tahay, Etoobiyaanimadu ma dhammaystirna. Marka taa in sidaa loo aamino. Runtii howlo aad u badan baana hor yaalla. Isbeddel fiican baa bilowday, idadeelo fiican baa bilaabatay. Bulshadu xoogaha weli jawaabihii bulshada ka soo yeeraya ee kacdoonka keena ma ka wada jawaabnay in la isweydiiyaa muhiima. Waxbaa ka bilowday laakiin lagama wada jawaabin, hal mar lama wada gaarsiin karo. In tusaalaan isbeddelka dhaqaale hal mar lama wada dareemi karo. Waxyaalo qaaroo runtii la dareemi kara way jiraan, tusaale xagga nabadgelyada iyo maamulkii iyo dhaadhicintii dowladdii cusbeeda la dhisay iyo waa la dareemi karaa, laakiin wax badanoon weli la dareemin baa jira oo u baahan waqti badan. Dadka iyagu marka cid kale oo meel kale intay ka imaado ka dhaadhicino waxa uu sheegi ma jirta, innaga inoo taallaa. Maamul kaloo la sugi ma jiro, dowlad kaloo la sugi ma jirto. Dowladdu waa inta iyadanun intanun baa loo baahan yahay. Marka shacabkii inaanu ka dhaadhicino qaabkay wax u socdaan, isbeddelku halkuu marayo iyo halka aan higsanayno leenahay aad gaadhaan. Howlahaas marka inaanu ka wada shaqeyno, gacmaha la iswada qabsado, bulshadeennana laga dhaadhiciyo. Bulshadeennu runtii waa dad masaakiin ah.
In yacni wax loo sharaxo xoogaha information gaabo waxbaanan yani xogtu halkay mari unbaanan iyaanan lala wadaagine. Waa dad runtii u furfuran, ilbax ah, lana jaan qaadi karo kolba isbeddel walba oo iyo dalka ka imaada. Isbeddeladii soo dhacay runtii si wanaagsan baa loola jaan qaadayay, inkastoo shakhsiyaad iyagu marin habaabinaya ay jireen, laakiin hogaamintu hadday u wanaagsanaato, jihadana loo toosiyo, runtii waxaanu is leenahay Etoobiya waad hogaamin karteen mustaqbalka, insha Allah hadduu Ilaah.
Tababarkiinu inta badan wuxuu ku saabsanaa isbeddelka guud, fahan dheeri ah in laga yeesho. Waxaan ogsoonayn muddo 4 sano ah in banaanbaxyo badan ay waddanka ka dhaceen. Banaanbaxyadaas oo ku salaysnaa dimuqraadiyadoon, sinaanta, in si sinaan ah looga faa'iidaysto dhaqaalaha iyo horumarka, in furfurnaansho siyaasadeed la helo oo axsaab kasta oo siyaasadda ku jirta fikirkooda si xor ah ay u dhiiban karaan. Taasina waxaynu ogeyn banaanbaxyadaas in la damcay in lagu xakameeyo nabadgelyada oo la sugo, balse nabadgelyada oo la sugo keliya ay keeni weyday xal oo ay ka jawaabi weyday baahidii bulshada. Markaasaa leenahay, waxaan ogsoonnahay in state of emergency dhowr jeer la galay, balse shacabku ay istaagi waayeen ilaa ay helaan jawaabtii ay rabeen oo su-aalahoodii si saxa looga jawaabo micnaha. Kadib waa tii EPRDF qiimeyn dheer gashay, gudaheedana uu ka dilaacay isbeddelkii. Isbeddelkuna wuxuu ka yimiday EPRDF gudaheeda. Haddaba isbeddelkaa yimiday qayb baynu ka ahayn ka deegaan ahaan. Sannado ka hor ayaynu bilownay oo innagaaba u hor bilownaan dhihi karaa. Xilligii xisbiga gudihiisu la kala qaybsami jiray waxay ka mid ahayd xilligii isbeddeladu ay bilaamayeen. Isbeddelkani hadda waa bilow. Isbeddelkan bilowga ah seen u xaqiijinaa oon cagaha salka ugu dhignaa weeye. Hadda waxaynu meesha fadhino, cid kale oo ay sugaysana ma laha, waa maamulkeennan, maamulka dhexe iyo maamulka sare ee heer degmo iyo heer deegaanba yaa faraha ku haya. Shacabkii waa inaynu kasbanno, shacabkii inaynu kasbanno ka xisbi ahaan. Xisbiga keliya ee simi kara Soomaali oo dhan waa Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida. Saa intaynu u fahanno in aynu inagu markaa howlihii xisbi iyo howlihii maamulba si maamul suuban ku dheehan tahay aynu u qabanno. Ka herdeegaan ahaan taageero ballaadhan iyo isbeddelku leeyahay, taageero ballaadhan waan haysanaa oo shacabka ah. Isbeddelkanna waxaa hogaaminayay shacabka iyo xisbiga talada haya oo Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida waa xisbigeenna. Wixii waxaa loo baahan yahay inaynu salka u saarno oo aynu inagu waxqabad dhab ah bulshadii tusno, su-aalihii shacabkana inagu aynu ka jawaabno, innaga oon cid kale ka sugeyn oo kor inooga iman ama cid kale oo inooga sarreysa ayna jirin. Waxaa jira arrimo caqabad inagu noqon kara ka xisbi ahaan. Fagaarihii siyaasadeed waa la ballaadhiyey, xisbiyo badan baa tartami doona. Innagu marka dadaalkeenii waa in aan sii wadno, shacabkeenii aan gacanta ku sii hayno, isla markaana ka xisbi ahaan innagu aynu sidii aynu usoo saari lahayn ummaddan aan ugu adeegi lahayn. Waa qandaraas aynu qaadanay muddo 5 sana ah, shantii sana 2 sana inooga hadha hadda sanadkan aan ku jirno iyo kan dambe, in aynu shicibkaa u adeegno. Marka adeegii bulshada si toos ah inaynu u gaadhsiino waa wax innaga ina saaran. Tacadiyo badan baa ina soo maray, dhibaatooyin baa shacabkeena soo maray, wixii oo dhan aynu ka soo saarno. Xorriyatul qowl bay hadda haystaan, wax kasta way sheegan karaan, su-aal kastoy soo dhigaan iyo wax kastoy soo jeediyaanba Saynu uga jawaabi lahayn oo inagu gashi aan uga dhigan lahayn waa inaynu u aragno. Fikir kastoo aad aragtaan oo midiyaga hadda internetkii iyo de waxyaaba badan baa jira, warbaahinno badan, wax kasta oo laga sheego gashi u qaata, saynu uga jawaabi lahayn inaan isku dayno weeyaan.
Tababarkani wuxuu ahaa saddex qaybood oo saddex component unbuu ka koobnaado. Qaybta u horeyso waxaa weeyaan ee ah muxuu ahaa natiijooyinkii ka dhashay muxuu ahaa isbeddelka siyaasadeed ee dalka iyo kan deegaankaba, kaasoo ay soo gelayaan muxuu ahaa political space in la sameeyo, waxa weeyaan ay muxuu ahaa ururada siyaasadeed loo ogolaado. Waayo saan wada ognahay, waddanka iyo deegaankaba isbeddel guud ayaa ka dhacay. Isbeddelka guud ee ka dhacay wuxuu sababay waxa weeyaan ururadii siyaasadeed ee kolkii hore waxa weeyaan hubka watay ee waxa weeyaan xorriyaddooda ku raadinayay waxa weeyaan qaab dagaal inay hadda ay yimaadaan oo ay nabad qaataan oo waxa weeyaan si dimuqraadiya loo tartamo oo waxa weeyaan muxuu ahaa nabaddii iyo horumarkii dantii guud ee dalkan laga wada shaqeeyo. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan taas waxaa ka mid ah tababarka annaga ballaadhinta fagaaraha siyaasadeed oon hogaamintanada dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida aan ku tababarayno in waxa weeyaan axsaabta deegaanku ama dalkaba waxa weeyaan ay hadda farabateen, in waxa weeyaan tartan uu jiro, in waxa weeyaan si dimuqraadiya oo xor ah loo tartamayo, in waxa weeyaan xuquuqul insaanka iyo sarreynta sharciga iyo nabadgelyada la ilaalinayo ayay ahayd qaybta u horeyso yay ahayd, iyadoo isbeddelka waxa weeyaan dhaqaale uu iyadana ka mid ahaa, xidhiirka lala sameeyey waxa weeyaan arrimaha dibadda laga sameeyey sida waddamada jaarka ah iyo waddamada waxa weeyaan dibadahaba lagu tegey oo ra'iisul wasaaraha dalka uu ku tegey, iyo waxa weeyaan xidhiirkii iyaga laftooda waxa weeyaan bulshooyinka deegaanka ka jira laftiisa waxaa lala sameeyey. Qaybta kale waxay ahayd qaybtii muxuu ahaa deegaankeenna, natiijooyinkii waxa weeyaan isbeddelka ee deegaankeenna ayay ahayd qaybtii labaadeen hadda aan ku jirno. Gabagabadiina insha Allah waxaan rajaynaynaa maanta ilaa berrito qaybta u dambaysa oo qaybta saddexaada oo jihooyinka uu qaadanayo Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ayaan gelaynaa oon ka doodi doonnaa oon hadda aan bilaabayno qaybta u dambaysaya. Maantuu noogu egyahay. Wax badan baan ka soo hadalnay waxa weeyaan Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida sidii uu waxa weeyaan loo dardargelin lahaa, sidii waxa weeyaan uu waxa weeyaan isbeddel guud isugu samayn lahaa, si dib u habeyn loogu samayn lahaa xubnihii xisbiga ee degmooyinka iyo gobollada iyo maamul magaalooyinka iyo tuulayaasha joogay in dib u habeyn lagu sameeyo. Waxa weeyaan axsaabta kale inala tartamaysa laftooda waxa weeyaan inaan nacayb loo muujinin, in la soo dhoweeyo, in waxa weeyaan waxa ina dhex yaalla shacabka inuu yahay, cid kastana shacabka waxay gashato inay goosanayso ayuu ahaa tababarka annaga waxyaalihii ugu muhiimsanaa. Waxaanuna rajaynaynaa haddii aanu nahay hogaaminta Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, annagoo isku duuban shacabkanaga iyo waxa weeyaan hogaamintanada sare iyo hogaamintanada dhexe iyo kuwanaga hoose, inaan waxa weeyaan guulo la taaban kara ka soo hoyin doono ayaan aaminsannahay. Shacabkanagana waan ku kalsoonnahay, hogaamintanada dhexe degmooyinka iyo gobolladana waan ku kalsoonnahay, annaguna waan isku kalsoonnahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaan waxa weeyaan mustaqbal jawi wanaagsan oo dimuqraadiyadeed oo waxa weeyaan horumar iyo dhaqaale iyo sinaan iyo cadaalad iyo isu tanaasul iyo isu dulqaadasho iyo is ixtiraam inaan waxa weeyaan aan ku hagi doonno wuxuu shacabka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo waxa weeyaan iyada lafteeda aan muxuu ahaa aad aan uga hadalay meelihii uu ku jilicsanaa Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaaliyeed oo u baahan hadda in dib u habeyn lagu sameeyo, dib loo saxo, meelihii uu ku adkaa laftiisana waxa weeyaan iyagana in horey loo sii wado ayaanu muxuu ahaa ayaanu ka doodaynay. Waxaan aaminsanahay oo ku kalsoonahay dhallinyaradii halkan ku tababaranaysay ee degmooyinka ka timid, tababarkii halkan aan ku bixinay kii oo la mida inay bixinayaan oo siday ahayd ay u hirgelinayaan. Kalsooniya ayaan 100% ku qabaa. Dad aad u firfircoon oo fara badan oo wanaagsan ayaan haysanaa oo noo ah muxuu ahaa asset noo ah oo waxaa weeyaan kalsooni siin kara Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaaliyeed inay shaqayn karaanna aan aaminsannahay. Marka waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsan tihiin.
Dhankooda qaar ka mid ah xubnaha hogaaminta dhexe ee fagaarayaashan ka qayb qaadanayay oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey qaabka tababarkani u socdo iyo fagaarayaashani waxay kaga duwan yihiin fagaarayaashii hore ee xisbiga soo qabanayay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad bay u kala duwan yihiin. Hadda muxuu ahaay qofku xorriyaddii buu haystaa, wuxuu damcuu ka hadli karaa. Muxuu ahaaye xorriyatul qowl baa hadda jiro oo qof cabsanaya oo maamulkii hadda yaro gabanaya ma jiro. Qof walba muxuu ahaaye si karti ay ku dheehantu wax walba usoo jeedinayaa oo wixii la gudboonaya, wixii muxuu ahaaye uu rababa si cadcadaanuu usoo gudbisanayaa.
Halkan waxaanu isugu nimid maaragtay inaannu ku qaadanno tababar ku saabsan isbeddelka waddanka ka dhacay, guud ahaan waddanka ka dhacay, gaar ahaan deegaanka, sidii maaragtay loola jaan qaadi lahaa ee maamulada degmooyinka Ay ula jaan qaadi lahaayeen, isla markaana tababarkan ay ugu dhaadhicin lahaayeen qabalayaasha iyo tuulooyinka iyo degmooyinkiiba. Sidaa daraaddeed waa horumar maaragtay wacyigelinah, waa maaragtay barnaamij siyaasi ah oo ku saabsan maaragtay in la dhuudhuujiyo oo maaragtay dib loo adkeeyo, dhidibada loo aaso nidaamkii dowladnimo ee guud ahaan deegaanka Soomaalida maaragtay ka jiray, maadaama oo maaragtay uu burburay, isla markaasna uunan u burburin sidii loogu talagalay, oo maaragtay sidii loogu talagalay markaad fiiriso iyo sida maaragtay ay wax noqdeen, maaragtay waa alxamdulilah weeye. Dhiig ma daadanin, dowladnimadii ma burburin, systemkii faraha kama bixin, si automatic ah ayaa maaragtay dowladnimadii loo soo dhisay. Dowladnimadii haddii lasoo dhisayna, maaragtay maamuladii iyo degmooyinkii iyo tuulooyinkii sidii maaragtay nidaamkii maaragtay iyo dowladnimadii iyo kala dambeyntii loogu soo celin lahaa, xisbinimadiina dhidibada loogu aasi lahaa yuu ku saabsan yahay maaragtay tababarkani. Waanuna dhaadhicin doonaa insha Allahu hadduu Ilaah yidhaah.
Saad u dhiibanaysaan fikradihiina awal mayna jiri jirin, balse iminka cid kasta oo ka mid a hogaaminta xisbiga fikrada way dhiibanaysaa. Marka arrimahaasi maxay ka taraysaa baad leedahay awoodda xisbiga, maxay kusoo kordhinaysaa?
Wallaahi bilaahi, markaad fiiriso awal xisbigu siduu ahaan jiray iyo maanta siduu yahay, dee awal xisbi afduuban buu ahaa, xisbi la afduubay oo nin jeebka ugu jira buu ahaa. Hadda macallimiintii maaragtay heer deegaanay waxna baraysay waxay noo sheegtay xubnaha guddida fulinta ee xisbiga inay maaragtay xaruntii dhexe ay ku qabsan waayeen shir oo kale oo laga qofushay, dee jeebkana lagu ritay, ciidan Liyu Boolisana la hordhigay. Halkaa waxaad ka garanaysaa inayna wax awood xisbi ahoo jirtaa aysan jirin. Laakiin maanta madaxweynaha jooga dee ma awoodo intuu maaragtay furo jeebka ku rito inuu guddida fulinta ka hor istaago maaragtay inay shir ku qabsadaan xaruntii dhexe. Anigu waxaan aaminsanahay maanta inuu xisbigu uu ka adag yahay, xubnuhuna si xor ah yay maaragtay yay u dhiibanayaan afkaartooda, mabaadi'dooda, wax walba. Maaragtay cabsi ama argagax ama maaragtay ma jiro. Si xor ah baa maaragtay iyo doodda u socotaa, cashiraduna ay u socdaan, afkaarta iyo talabixintana loo soo dhiibanayaa. Hadda tusaale ahaan oo kale, xilligii hore anu ma odhan karin dee madaxweynuhu waxaa ma samayn karo, ma odhan karin, laakiin hadda waan leehay madaxweynuhu wax sharci darraa ma samayn karo, kamana yeelayno, dee xarunta dhexana ma qufulan karo. Marka dimuqraadiyadda iyo xisbinida iyo dowladnimadu maanta dhidibaada ku taagan tahay, anu fikirka aan qabo marka waa saa weeye guud ahaan.
Maanta maxay dood ku saabsanayd? Waa maalinkii u dambeysay.
Maanta dooddu waxay ku saabsanayd laba qodob bay ku saabsanayd. Qodobka koowaad wuxuu ahaa annaga galaaskanaga kolley galaasyadu inay ku kala duwan yihiin baa laga yaabaa, habacsanaanta ku yimid arrimaha maamulka iyo horumarka qodob buu ahaa. Qodobka kalena wuxuu ahaa waxaan la yidhaahdo maaragtay organized destructive forceska, aduu maaragtay awoodaha wax burburinhaya, ama internal ha noqdaan ama maaragtay external ha noqdaane, awoodaha maaragtay isku dayaya inay ka hortagaan isbeddelka ee wax burburinaya, cidda ay noqon karaan, sida looga hortegi karo. Marka niska dambe oo kale waxaa marka aan u soo dhaadhacaynaa, doodihii way soo gabagooyeen, marka jihooyinka maaragtay lagu xallin karo mushkiladaha iyo talabixintii baa la ururinaya. Annaga assignment ahaan saan u haysano. Marka guud ahaan shirka arrimihiisu waa saas wey.
Runtii maanta halka waxaan u nimid oo baryahan bay noo socday tababar lagu kobcinayo garaadka siyaasadeed ee hogaaminta dhexe ee degmooyinka. Runtii tababarkaas oo inoo soo socday muddo 3 casho ah, maantana gabagabo inoo marayo. Waa tababar wax ku oola, waa tababar nidaamkeenna xisbinimo wax u taraya, waa tababar macnaha garaadkeenna siyaasadeed kobciyey, waa tababar macnaha guulo badan aan ku soo hoyn doono hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxyaabo badan oo garaadkeenna siyaasadeed kor u qaadayna waanu ka faa'iidaysanay, innagoo dhaadhicin doona nidaamkan. Cashiradana macnaha waxay ku saabsanaayeen isbeddelkan guud ee ka dhacay dalka iyo deegaanka, qaabkii micnaha uu u noqon lahaa isbeddel taabagala, isbeddel miro dhala, maadaama isbeddel uu dhacay, isbeddelkaasi inuusan noqonin mid cagajiid ah. Isbeddelkaasi isaga ee dal iyo deegaan ka dhacay qaabkeenna u xoojin karnaa, inaynu cashiro badan ka qaadanay, waxyaabo badanna aynu ka fahmanay. Innaga hoggaamintii dhexe haddaynu nahay, cashiradan aynu qaadanay iyo tababarkan aynu ka faa'iidaysanay waxyaabaha aad u tiro badan, waxaynu ballan qaadaynaa inaynu kusii dhaadhicinno qabalayadii ilaa heer tuulo, si aynu u xoojinno awaamiirta Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ee u adeegaya shacabka bulshada, horeyna u ahaa xisbi adag. Maadaama xisbigana carqaladooyin iyo dhibaatooyin badan uu soo maray, qaabkaynu usii xoojin lahayn xisbigeenna uu u noqon lahaa xisbi bulshada deegaanka Soomaalida wax u tara, horumar ballaaranna gaadhsiiye.
Marka waxyaabo badan ayaanu ka faa'iideynay gruubkan. Waxaan ahay gruubka 35aad. Waxyaabo badan oo ka faa'iideynayna wuu jiraan. Marka waxaan ballan qaadaynaa tababarkan halka aynu ka qaadanay hogaaminta dhexe inaynu sii gaarsiino ilaa heer qabale oo uu noqdo mid taabagala, wax ku ool noqda ayaanu ballan qaadaynaa.
Marka waxaan ku jiray kolley muddo yaroo toddobaada tababarkii hoggaaminta dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, kaasoo markaa garaadka siyaasadeed ee aqoonta kor loogu qaadayey, kaasoo aan odhan karo waxaan ka barannay casharro muhiima, iyadoo ay maanta noogu dambayso. Maantana ay ahayd sidii xisbiga brogaraamkiisa hoos loogu dhaadhicin lahaa loona sii adkayn lahaa ilaa heer qabale ilaa qabale hoosaad. Marka waxaan qabaa 8dii bilooda uu dhacay isbeddelku uu ka dhacay dhammaan federaalka Itoobiya inuu ahaa mid lagu naalloon karo, mid la taaban karo, markaad eegto dhanka diblomaasiyadda, markaad eegto dhanka horumarka, markaad eegto dhanka dimuqraadiyadda. Saddexdaba waxaan odhan karaa maanta waxa weeyaan guusha la gaadhay waa mid xilligan Ilaahay watay baan odhan karaa, horseedayna hogaamiyaheen aragtida dheer Abiy Axmed.
Halkan waxaan ku qaadanaynay shir muhiim ah, shirkii tababarka hogaaminta dhexe. Runtii shir aad iyo aad muhiim noogu wuxuu ahaa, 3 cishuu noo socday, maantana waa gabagabadii u dambeysay. Shirkaas aanu kaga hadlaynay gebi ahaan sidii loo adkayn lahaa, maadaama xisbiga doorasho galayo, nidaamka xisbiga sidii loo adkayn lahaa, sidii loo dhadhicin lahaa awaamirta xisbiga, oo tababarkana halkan aan ku qaadanay sidii aan u gaarsiin lahayn bulshadii ilaa heer degmo ilaa heer qabale, sidii aan u dhadhicin lahayn, sidii loo dardargelin lahaa barnaamijka shaqooyinka horumarineed iyo kuwa nabadgelya labadaba yaanu qaadanay. Shir wuxuu ahaa dabcan dimuqraadiyad iyo ilays fiican uu ka muuqdo oo isla xisaabtan leh oo si cadcadaan ah, xataa kaabaneega laftooda ay aragtidooda u dhiibanayeen bay ahayd oo xorriyadaha.
Kadib muddo 3 maalmood ah oo tababarkani socday ayaa markuu soo dhammaaday waxaa xaflad ballaadhan oo lagu soo xidhaya tababarkan ay ka qabsoontay hoolka Kaali ee madaxtooyada deegaanka. Munaasabadan xidhitaanka tababarka ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya Mudane Axmed Shide iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Aadan Faarax. Waxayna xafladan xidhitaanka tababarka ka jeediyeen khudbado dhaadheer oo dhaxalgal ah oo taabanaya dhinacyo fara badan.
Fagaarahan ama fagaaraha loogu talagalay tababarka hogaaminta sare waxaa loogu talagalay waxaa weeye in dhammaan xaaladda isbeddelka guud ee dalka ka jira, micnuhu ku fadhiyo iyo guulaha la gaaray dal ahaan bilowga ah, u baahanna in lasii xoojiyo, in fahmad ballaaran laga yeesho, taasoo barbar socota in isbeddelka deegaanka dhowaan dhowaan laga sameeyeyna fahmad ballaaran laga yeesho iyo guulihii bilowga ahaa la gaaray iyo sida loo sii adkeyn lahaa isbeddelkan ama reformka dal ahaan iyo deegaan ahaanba laga wado sidii xoojin lahaa isbeddeladaas wanaagsan. Su'aalaha shacabka jawaabtooda noqonaya inaan si buuxda fahmadeeda aan lahaano hogaamin ahaan, isbeddelkaasna inuu waaro oo taabagalo oo ka faa'iidaysi ballaaran oo shacab lagu xaqiijiyo. Waxaa loo baahan yahay kartida hogaamineed inaan kor u qaadno sidaan shaqooyinkeenna kala duwan, maamulka suuban, shaqooyinka horumarinta iyo shaqooyinka siyaasadeed ee qaabdhismeedka xisbiga iyo qaabdhismeedka dowliga, guud ahaan abaabulka shacabka aan mabaadi'da xisbiga iyo taageerada xisbiga inaan ku hogaamino loogu talagalay garashadeeda in la lahado weeye. Marka ujeeddada ugu muhiimsan waa taas. Taasna waxaa barbar socota in kartida hogaamineed ee siyaasadeed mas-uuliyiinta kala duwan ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya in kor loo qaado weeye. Idinku waxaad tihiin mas-uuliyiintii xisbigu oo mas-uuliyad u dhiibtay xubno xisbi ah u taagan mabaadi'da xisbiga ah inay ku hogaamiyaanna la rabo shacabka shaqooyinka siyaasadeed, shaqooyinka horumarneed iyo shaqooyinka kale ee dimuqraadiyadda iyo maamulka suban iyo guud ahaan adeeg bixinta shaqooyinka dowliga ah. Gaar ahaan maadaamaad tihiin mas-uuliyiinta heer degmo, waa meesha shacabka laga hogaamiyo ugu dhow shacabka waa degmooyinka weeye, mas-uuliyiinta heer degmo weeye. Bulshada abaabulkeeda, shaqooyinka horumarka, shaqooyinka maamulka suban, shaqooyinka xurriyadda bani aadamka in la ilaaliyo, dimuqraadiyaddana kor loo qaado, jiha siyaasadeed oo ballaaran hogaamineed in la yeeshaa loo baahan yahay. Marka xoogga hogaamineed ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida uu leeyahay waa xoogga ugu weyn bay ka dhigan tahay.
Mas-uuliyiinta heer degmo, haddii mas-uuliyiin intaa in la eg shacabka ay ku hogaamiyaan mabaadi'da Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida, xilkoodana u gutaan si karti sare leh, aragti siyaasadeed ku salaysan haddii lagu hogaamiyo, nabadgelyada deegaanka laga hirgeliyey iyo dalka laga hirgeliyey inuu sii waaro qayb weyn baad ka qaadan doontaan. Shaqooyinka horumarinta ballaaran la doonayo in la gelana waxaad u ahaanaysaan hogaamiyaha fulin lahaa. Marka nolol maalmeedka shacabka waxaa saameyn ballaaran ku leh qaab dhismeedka heer degmo iyo hogaamintiisa iyo adeegyada kala duwan ee heer degmo lagu bixiyo shacabku u baahan yahay. Taas daraaddeed waxaanu dhowaanahan, sidaad u maqasheen, baan bilownay in shaqooyinka xisbiga iyo shaqooyinka horumarinta iyo shaqooyinka kale ee amniga deegaanka iyo nabadgelyada in la dardargeliyo, lasii xoojiyo, si reformka dhowaan laga bilaabay heer deegaan oo xisbiga qiimeyntiisii ka bilaabmay markii dhibaatadii weyneed deegaanka ka dhacday, taasoo la iska kaashanaya Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliya Itoobiya iyo dowladda federaalku, ammaandaradii foosha xumeed ee deegaanka ka dhacday in si deg deg loo xakameeyo, reform deegaanka in la geliyo, shaqooyinka bilowgii ahaa in hadda karti hogaamineed ee siyaasadeed ee qaabdhismeedka xisbigana in lasii adkeeyaa la doonayaa. Isbedelaa ka socda deegaankeenna dal ahaan. Marka waxaa loo baahan yahay xubnaha hogaaminta xisbiga heerarkiisa kala duwan, xilka xisbiga u haya, mas-uuliyadda dowliga hogaaminaya, in dhammaan isbeddelka guud ee dalka ka jira fahmad ballaaran aad ka yeelataan, guusha bilowga ah ee la gaaray dhinacyo kala duwan dalka gudihiisa iyo diblomaasiyadda, dhinaca horumarinta iyo isfahamka guud ee shacabka iyo dowladda in kor loo qaado. Su'aalihii weynaa, su'aalaha shacabka ay soo gudbinayeen ee sanadaha lasoo dhaafay ee dowladda jawaab ay ka rabeen, sida reformka lagu hirgelin lahaa, shaqooyinka bilowga ee jira inaad fahmad guud ka yeelataan baa loo baahan yahay. Isbeddelka deegaanka ka jira, reformka deegaanka laga bilaayna fahmad guud inaad ku yeelataan. Intaas reformkaas iyo isbeddelkaas wanaagsan shucuubta Itoobiya oo dhan ee rajo weyn ka qabto siduu kusii xoogaysan lahaa, ku waari lahaana, in dareenkeeda siyaasadeed, biseelkeeda siyaasadeed la lahaado. Waxyaabaha carqalad ku ah ama dhibaatooyinka ku ah isbeddelkaasna aan si buuxda ula halganno si isbeddelku si buuxda u waaro. Marka qaabdhismeedka ugu muhiimsan shacabka lagu hogaaminayo maadaama heer degmay tahay, marka tababarkan hogaaminta xisbiga heerarka kala duwan loogu talagalay ayay qayb ka mida ayay tahay. Qoraal ba lasoo diyaariyey isbeddelka guud ee dalka ka jira macnuhu ku fadhiyo, natiijooyinka bilowga ahaa dal ahaan aanu gaaray, dhibaatooyinka ka hor iman kara isbeddelkaas iyo sidaan jihada mustaqbalka aan hor halgami lahayn, shaqooyinka siyaasadeed, shaqooyinka horumarneed, shaqooyinka maamulka suuban iyo shaqooyinka ilaalinta nabadgelyada iyo amniga, sugitaanka xasiloonida deegaanka oo dhan in wax badan laga qabtaa loogu la rabaa. Marka waxaa weeye in la kobciyo kartida siyaasadeede hogaaminta heerarka kala duwan baa lagu talagalay. Saas daraaddeed tababarkan waxaa loo baahan yahay laga bilaabo akhris, dhagaysiga lectureka la bixinayo iyo koox kooxna dood baad geli doontaan. Doodaasna lagu talagalay idinkuna inaad wax iska barataan iyo gruubadana guddiyada kuwa hogaamiyana inaad wax ka barataan, su'aalihiina si xora u soo jeesataan, su'aalihiinana gudihiina nafkeed jawaabana aada isa siisaan. Xubnaha guddiyada hogaaminayana, maadaama kuwa soo maray tababarkii hogaaminta sare la siiyey soo maray maadaama yihiin, doodahaas kadib marka aragti midaysan ballaaran oo Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida ugu talagalay in shacabka lagu hogaamiyo saxsanaa inaad yeelataan, sidaasna kartidiina siyaasadeed kor loo qaado, fahamkiina guud isbeddelka dalka, fahamkiina guud isbeddelka deegaanka, doorka hogaaminta ay ku leedahay isbeddelka inay si ku hogaamiso ayaa loogu talagalay. Taas daraaddeed in isbeddelka deegaanka aan ka rabno tiirka ugu muhiimsan ee isbeddelka xambaaraya, meel marinaya shaqooyinka nabadgelyada, horumarinta, maamulka suban iyo shaqooyinka siyaasadeed lagu kobcinayo xubnaha iyo hogaaminta kala duwan xilka u haya xisbiga iyo shacabka, inaan si xisbinimo aan u kasbanno, aan ku hogaamino, sidaasna midnimo Soomaaliyeed Guud inaan xaqiijino deegaanku nabaddan hadda bilowga inay sii xoogaysato, reformkan bilowga deegaanka laga bilaabo inuu sii xoogaysto. Marka reformka xisbigana wuu ku xigi doonaa. Sidaas daraaddeed in kartidaas la abuuro weeye ujeeddada ugu muhiimsan ee loogu talagalay tababarkan hogaaminta heerarka kala duwan loogu talagalay.
Orientation macno leh oo dadkii kala backgroundiga ahaa, kala khibradda ahaa, 10kii sano u dambeysay siyaalo kala duwan u kala firdhay oo la soo ururiyey inaan weli jahayn loo samayn dareena baa jirta. Marka iyadoo markii horeba xisbinimadu ay iska wiiqantay 10kii sano u dambeysay, ayaa haddana dhismihii hadda la dhisayey wuxuu ahaa mid runtii dad saan sheegay kala duwan, kuwa sidanadii waddanka ka baxay oo ka maqnaa, kuwo xabsiyada ku jiray, kuwo shaqooyinka iskaga tegay oo xilli institutional memorygii gobolkaba ka lumay, dadkii oo dhan baa la isu keenay. Jiha ay ku wada shaqaynayaan iyo awaamiir khaasana lama siin. Marka halkaas inuu ka jirto goldaloolo dareena baa jiray. Baahida labaad ee loogu baahday in la isugu kin yeero waxay ahayd iyadoo oo jahwareer siyaasadeed deegaanku uu galay, maadaama hoggaamintii xisbigu ee sidii la rabay aan shaqooyinkii la rabay loo qaban, taasoo keentay in la fahmi waayo qaabka loola macaamilayo xoogga siyaasadeed ee deegaanka ku soo kordhay, sidee loo wada shaqayn doonaa, sidee loo macaamilayaa, arrimahaasoo dhan inaan la fahansanayn. Marka kolkii hore ujeeddadu waxay ahayd inta xisbiga dhaqso loo dhiso oo dib loo habeeyo, in kadib abaabulkii bulshada la galo. Laakiin run ahaan haddii iyada oo sidoo kale inta dadka la isugu yeedho, la jaheeyo, wax loo sheego, isku aragti la noqdo, aan shirweynaha loo kicin, hadda waxaa muuqata inay aad iyo aad dhibaato u noqon lahayd in shirba la qabto sida hadda muuqata. Marka ujeeddooyinka lagu baahday in maaragtay madrakan oo kale la isugu yimaado taasaa kow ka ah, waana mid sii soconaysa. Taa haddii aan kaga gudbo faa'iida ahmiyadda uu leeyahay ismaatinkani, sidaad la socotaan waxaa jira fikirkan xisbinimada waxaa loo sameeyaa inta badan xisbi marka la leeyahay waa in dad isugu yimid afkaar weeyaan, dad aan isugu imanin hayb ama jinsi ama waxyaalo kale ayaa la yidhahdaa xisbi. Xisbi macnaheedu waxaa weeye dadku inuu isugu yimaado fikir, fikirka la isugu imanayana xisbigan uu xambaarsanaa bilowgii hore wuxuu ahaa fikir soomaalinimo. Taariikhdii dhismaha xisbigan intiina waxaan ii muuqda dad fara badan oo dhalinyara, waa laga yaabaa dad waaweyn oo joogay xilliyadii isbeddelkii 1991kii inay jiraan, laakiin waxaan rabaa inaan iyaga ka sheekeeyo sababtii loo aasaasay xisbigan iyo qaabkii ku yimid. 1991dii markii isbeddelka ka dhacay Etoobiya ee la yidhi ethnic federalism ayaa la hirgelinayaa, federalism ku salaysan qoomiyadaha. Innaga deegaankeena waxay dadku u macnaysteen federalism ku salaysan qabiilka. Marka 1991 markii dowladdii Goday la sameeyey laga bilaabo, waxaa bilowday in Soomaalidu sidii caadada u ahayd qabiil qabiil la isu abaabulo. Ilaa 13 urur ayaa abuurmay oo qabiil oo Soomaaliya: Reer Hebel Liberation Front, Reer Hebel Liberation Front, Reer Hebel Democratic Party, Reer Hebel. Macnaha waxaa bilowday xisbiye aad u badan. Isgarabyaacaas wuxuu keenay inaan laga faa'iidaysan xilligii transitionka oo bargainkii la geli lahaa innagoo Soomaaliya aan la gelin ayay keentay. Iyadoo taa laga duulayo waxaa markii dambe la gartay in la isu keeno dadkii oo dhan, laakiin xilligaa iyada waxaa talada haysay ONLF baa haysay. Marka dadkii kale ee dareensanaa in markaa ONLF xukunkii ay ka badsatay ama sidii loo rabay aan uga qaybin ayaa isu tegey oo ururadii 12 urur baa waxay ku midoobeen waxa la odhan jiray Ethiopian Somali Democratic League, oo mararka qaarkood Lego ay Soomaalidu tiraa. Legadu wax kale ma ahayn, waxay ahayd qabaa'iladii kale ee Soomaaliya ee deegaanka deganaa oo dareemay in kaalintii ay ku lahaayeen xukuumadda iyo dowladda aan la siin. Way isu tegeen, hal urur bay samaysteen. Iyagoo hal urura ay marka wada xaajood la sameeyey iyaga iyo garab nabadgelye ahaa oo ONLF ka soo hadhay. Markii ONLFta ay baxday Halganka hubaysan ay bilowday, garabkii soo hadhay iyo waxaa wada hadlay markaa ESDL oo leegada ahayd. Xisbigan saasaa lagu sameeyey, Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida. Marka ujeeddadiisu waxay ahayd Soomaalida oo dhan xisbi isu keeni kara oo ay ka dhex muuqato in la sameeyo. Dhab ahaanna khaladaad kasta uu galay, marka la eego dadkii ku jiray 27-kaa sane lasoo dhaafay, hoggaaminta sare ilaa hoosta ku jiray, qabiil walba oo Soomaaliya wuu ka koobnaa. Marka fikir ahaan waa fikir noocaasuu ku yimid, laakiin intii dambe khaladaadkii guud ee waddanka ka jiray qayb ahaan way saameeyeen deegaankeenna. Khaladaad innaga inoo gaar ahaa oo ashkhaas khaldan oo xisbigii madaxa ku duubatay ay keentana way jireen. Marka ahmiyadda ugu muhiimsan waxaa weeye in horta la fahmo fikirka iyo cidda wadda in la kala saaro. Marka fikirka hadduu xalaal yahay laakiin cid khaldani ay la orodo, dadku way nacayaan. Laakiin hadduu fikirkii xalaal yahay oo dadkii watay ee sida khaldan u isticmaalayay laga saaro meesha oo dad cusub ay qabtaan, fikirkii dee waa fikir wanaagsan weeyaan, looga carari maayo. Shalay baa hebel oo khaldan ayaa watay, looga carari maayo. Marka inaan fahankaa haysanno oo xisbigani sida taariikhdiisii la fahmo, haddana fikirkan ka fiican in la keeni karo anuma qabo. Haddii maanta la yidhaha xisbigan aan baabi'ino oo aan ka baxno ku kale aan samayno, aakhirka waxay noqonaysaa xisbi Soomaali magaciisa wata aan samayno oo kulli aan ka koobanayn baa la odhanaya, waddo kastoo la soo maro. Marka fikir ahaan waa fikir advanced ah oo waqtigaana habboonaa, haddana habboon weeyaan. Laakiin maadaama oo tayadii xisbigu hoos u dhacday 10kii sane u dambeysay, ha usii darraatee, waxaa la naga rabaa inaan dib wixii loo abaabulo, loo yagleelo, boodhka looga jafo, macno loo sameeyo, shacabku wuxuu xisbigu u soo istaagayo oo mabaadi'da iyo xeroosaadkiisa ku dhaqmaya inuu noqdo in laga shaqeeyaa la rabaa. Taasaana ugu muhiimsan sababta maaragtay aan dareennay in shirkan loo baahan yahay si isku fikir looga noqdo guud ahaan arrimaha xisbiga iyo wuxuu u taagan yahay iyo xeroosaadkiisa. Si faahfaahsan baad maalmaha u dhigan doontaan intaad ku jirtaan tababarka. Laakiin anugu waxaa kaloo rabaa inaan ku daro cillad ka timid qaabkii loo dhisay maamulada oo ilaa hadda muuqata, inaan uga faa'iidaysto halkan inaan ka sheego. Waxa weeye, maadaama markii hadda wax la dhisayey burbur guud iska jiray oo dadkii xisbiga hogaaminaya kala carareen, qaar la xidhay, qaar la kala oo qaab nidaam uan ku iman, dhismihii dowladda in la sameeyana deg deg ay ahayd. Intiina badan markii aad degmooyinka wax la qorayey, iyada oo inclusivity dadku inay ka wada muuqdaan meesha degan la eegayo, waxoogaa qaab qabiila oo ah reer hebel intaasuu leeyahay ama waxa laga ayaa wax loo dhisay. Taas waxaad mooddaa inay reebtay dareen ah qofku inuu isu arko inuu reer wakiil ka yahay, oo ilaa hadda cilladda ka muuqata ay tahay maamulkeenna. Marka waxaa la rabaa inaad ogaataan qaabkii aad nidaamka aad ku soo gelayseen dowladda, qaabku doona ha noqdo, laakiin waxaad u adeegaysaan waa shacabka meesha aad joogtaan oo dhan baad u adeegaysaan. Haddaad reer hebel tahay oo dowladda xukuumadda aad ku jirto, macnaheedu ma aha reerkiinna unbaad adeeg u qabanaysaa. Guddoomiye haddaad tahay, xisaabiye haddaad tahay, maareeye haddaad tahay, waxaad dadka oo dhan, mas-uuliyad gaar iyo reerkiina kaama saarna. Marka dareennada noocaasa waa la tolerate gareeyey oo waa u dulqaadanay 4tii bilood u dambeysay, maadaama tababarkii loo baahnaana aan la bixin, hoggaaminta loo baahnaana meeshii aan lala iman. Laakiin hadda kadib inay noqon doonto arrin la isku qiimayn doono. Dhallinyaraad tihiin, niman waxbartay baad tihiin. 90% 80% waxaa ii muuqda dad dhallinyaro ah, iyadoo taasoo muujinaysa in dadkii aqoonta lahaa ilaa heer degmo runtii ay maaragtay shaqadii ka bilaabeen oo horumarka wax badan u tari doonta. Dareenka qabiilka ee goobaha shaqada lala taagan yahay waa dareen marnaba aan loo dulqaadan doonin. Taa inaad ogaataan. Waxyaalaha dhismahaas ka khaldamay hadday jiraan, xilligeeda ayaa la eegi doonaa, wayna jiraan. Shaqo la qabto walba khalad bay leedahay, mid deg dega lagu qabtaana khalad kasi badan bay yeelanaysaa. Marka waa la dareensan yahay meelaha qaarkood in dhismayaashu ay ka jiraan tabashooyin fara badan iyo cabasho badan. Waa la sixi doonaa. Marka hore stabilityga muhiima, ina deganaansho deegaanku helo oon degno oo shaqooyinkii iyo adeeggii la bilaabo ayaa muhiima. Laakiin 4.5 iyo sheekooyinkii maaragtay Soomaalida ee caadiga ahaa ee qabiilka iyo waxaan nagu soo batay baryahan waa in laga baxaa. Waa in qof waliba meesha uu joogo uu ogaadaa inuu yahay mas-uul dowladeed. Mushaharka dowlad baa siisa, reerkoodu ma siiyaan. Marka inuu dowladda uu u shaqeeyo, wixii ka khaldanna nidaam saxa uu u baro.
Laakiin aan kala saarno dowladnimada iyo reernimada. Haddii saa aanan yeelin, hore uma socon karno. Xitaa wixii aan dhaliilaynay een lahayn 10 sane xumaaya baan ka sii liidanaynaa innaguna. Marka waxaa la rabaa inaad ogaataan in hadda maanta laga bilaabo xisbi ahaan aad u shaqaynaysaan, awaamiirta xisbigu idiin soo dhiibo aad ku shaqaynaysaan. Haddaad raalli ka tihiin, waa waxa uu hadafku u taagan yahay xisbigu. Haddii raalli aadan ka ahayn oo qof dareensan uu jiro inuu yahay xisbigan anugu ma taageersanin sababtaa iyo sababtaa awgeed, shaqada dowladda looma diidayo. Shaqaalaha dowladdu xisbi kasta way noqon karaan, laakiin qofkaasi wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhahdo anu xisbiga kama tirsanin, laakiin waa inuu caddeeyo sababta. Hadduu soomaalinimada, horumarka, sinaanta, cadaaladda, waxaasaan anugu leenahay xisbiga ugu taagan yahay maanta. Hogaamintii shalay haddii ku hogaamisay dictatornimo, boob, barakicin, qabyaalad, kooxays, waxa haddii ay shalay ay ahayd, maanta waxaan leenahay cadaalad, soomaalinimo, sinaan, aqoon, waxbarasho, waxa aan ku jihayn ummaddeena leenahay. Fikirkaasi fikir fiican inuu yahay ayaan aaminsanahay oo dhammaantiin aad raalli ka noqonaysaan. Marka inaad saa u fahantaan xisbiga qawaaniintiisa, aad ixtiraamtaan, sidaa loo shaqeeyo ilaa heer walba aad joogtaan. Tartan baa soo socda siyaasadeed mustaqbalka, tartanadaas la geli doono waxaa laidinka rabaa inaad idinkoo wax fahansan aad gashaan. Marka arrinta ugu muhiimsan waxay ahayd taas inaan aan sheego. Arrinta kale meesha taalla waxa weeye, hadda koox xisbigu marka xisbi la leeyahay wuxuu ahaan jiray shaqaalaha dowladda uun, sidii shalay aan sheegayay. Marka qofku marka uu dowladda soo galo unba xisbi ahaa, wax fikra oo loo bandhigayay oo la odhanayo xisbigu waxaan uu aaminsan yahay, xisbinimadu waa sidan, waxaana la aaminsan yahay, ma jirin. Cid walba oo dowladda noqoto xisbi bay sheegan jirtay, marka xilka laga qaadana way iskaga tegi jirtay. Xisbinimadu sidaa ma aha. Adduunka kale waad ogtihiin tartamada siyaasadaha ka dhaca, hal xisbi baa 16 sano iska fadhiyo, iska suga doorashada oo hoos ka shaqeeya si uu u soo baxo, waayo waa fikir, fikirkaa xisbinimaa lagu kala leexdaa. Marka in tii ayna dhicin oo qofku marka uu shaqada dowladda qabtana xisbi baan ahay, markuu shaqada dowladda ka tagana ma ihi inuuna odhanin yaan rabnaa inaan ka shaqayno. Laakiin taa waxaa ka horraysa in xisbigan la sheegayaa horta wuxuu u taagan yahay marka hore si muxuu ahaye mabaadi'diisa la fahmo, kadibna dhaqankiisu uu waafaqo mabaadi'diisa. Haddii mabaadi xisbi mabdac xun qortaa ma jiro adduunka, xisbi mabdac xun qortaa ma jiro. Xisbi walba wuxuu qortaa wax fiican buu qortaa, waxaasaan qabanaynaa. Laakiin xisbiga waxaa lagu gartaa inuu yahay xisbi macnale in kale inay iswaafaqaan mabaadi'diisa iyo practiceka iyo wuxuu ku dhaqmayo. Haddaad maanta oo dhan leedahay qabyaaladii waan aasnay, laakiin aad qabyaalad ku dhaqmayso, haddaad leedahay boobkii waa la joojiyey, laakiin aad boobayso, bulshada ay aragto, dad aad kasban kartaa ma jirto. Marka waxyaalaha Soomaalida baabiyey ee ka mid tahay qabyaaladda iyo musuq maasuqa, labadaa qodob baa Soomaali dad ka reebay. In xisbiga aan ka nadiifinno bulshadeennan muxuu ahaye baaba'san ee meelo kale iska daaya, Itoobiyadii kale xitaa ka hadhay, ee gaajada iyo oonka iyo humanitarian need iyo booyada loo dhaamiyo ku jirta 30, 50 sano ku jirta in ka badan, in sidii ka duwan hore loo maamulo resourciga deegaanku leeyahay, si macnale dadkii loo gaadhsiiyo, looga shaqeeyo, investment badan dibadda laga keeno oo dadka noloshiisu ay isbeddesho. Qof kasta oo halkan fadhiya waxaa laga yaabaa 20 qof, 30 qof baa ku tiirsan oo wax ka sugaysa. Mar hadduu shaqo bilaabo, mushaar qaataba, Soomaaliya dad ogtihiin. Haddii waxoogaa investment uu bato, horumarku bato, culayskaa xitaa shakhsiyan adig kaa yaraanaya, waayo dadka adiga wax kaa rabay yaa shaqooyin u abuurmayaan oo dhaqaale helaya oo dad kale sii taakulaynaya. Marka inaan saa u wada shaqayno ayaan soo jeedinayaa.